Markii ugu horeysay ee aan galo masjid, ma jirin hees, ma jirin qoobka ciyaar, ma jirin bandhiga. Waxay ahayd cibaado gaar ah. Waxaan arkay dad salaad ku jiro, iyagoo sujuudaya oo madaxa dhulka saaraya, si aamusan oo weliba edeb leh. Anigoo ku cusub Turkiga, taleefankaygii ayaa iga damay, mana aqoon halkuu ku yaalo hotelkii aan degnaa. Markaas yaan idhi, "Ilaahayow, haddii aad dhab tahay, ihag, ina tusi jidka hoygayga oo sax ah."
And I just said, "Look, God, if you're real, can you guide me back to my hostel?"
Sax ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba, sida ay kusoo islaamta mid ka mid ah gabdhaha jiliinka caan ku ahaa, shaqooyin kala duwan oo adagna kasoo qabatay Bollywoodka. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalka Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noola geliya, saaxiibadaada la wadaag. Ha moogaan sidoo kale in aad kanaalkeeni labaada ee Dhaxal Show, oo aan kaga hadlo kiisaska dilka ah, aad tagto, subscribe inoo saarto, kana mid noqoto walaalaha qiimaha badan ee halkaasi nagu dhiirageliya. Aada u mahadsan tahay. Qisadeenaan gudagelayna, waxayna ku bilaabanaysaa sidan. Magacaygu waa Caaisha. Waxaan ka imid dalka Ingiriiska, halkaasi oo aan kusoo barbaaray nolol aada ugu fog diinta Islaamka. Xitaa ma aaminsanayn jiritaanka Allah, ayay leedahay. Subxaan Allah. Inta aan Muslimka noqon, shaqadaydu waxay ahayd ka shaqaynta filimada iyo si lamida jiritaanka. Waxaan bilaabay shaqada anigoo aada u yar, qiyaastii 14 sano ayaan jiray, waana riyo muddo dheer soo jiitamaysay oo ii rumooday. Markii aan 18 sano jir noqdane, waxaan u guray Los Angeles, halkaas oo aan ku bartay jiliinka iyo weliba qaabka markaasi loogu shaqeeyo. Kadibna waxaan ku laabtay gudaha dalka Ingiriiska. Halkaasina waxaa si lama filaan ah ugu shaqeynayay Bollywoodka, maadaama filimo Hindi ah lagu duubaya UK, ay leedahay. Shaqadaasi ayaa iga dhigtay qof furfuran, maadaama aan ku dhex jiray dhaqan ka duwan, ayay leedahay, kii aan aqaanay, dad luuqado kala duwan ku hadlaya, caqiidooyin kala duwan aaminsan. Taasina waxay ahayd, ayay leedahay, markii ugu horeysay ee qalbigeyga uu bilaabo inuu isweydiiyo su-aal ku saabsan diinta iyo si lamida jiritaanka Allah. Shaqada Bollywoodka ayaa i geysay Hindiya. Markii aan halkaasi gaarayna, aniga oo keliya safar shaqo markaasi u joogay, waxay ahayd sidoo kale safar nafsiyan ah oo aan wax raadinayay. Waxaan dareemay in noloshaydu ay bannaanka ku qurux badan tahay, balse gudaha ay eber ka tahay, ayay leedahay. Wax walbana waxay markaasi iigu furnaayeenna in aan anigu dhaqaaqo oo aan raadiyo waxa iga maqan. Markii aan arkay sida dadka Hindiya ay diintooda markaasi ugu nool yihiin, meelaha cibaadada waxa ka yeeraya dhabaqa heesaha, waxaan is iri, haddaanba doonayo in Allah aan helo, waa inaan diintan tijaabiyaa. Hadda diinta ayba rabto inay tijaabisaba waa diinta Hinduismka, dhaqankooda. Sidaas ayaan u doortay Hinduismka, ayay leedahay. Waxaan bilaabday inaan booqdo meelaha ay wax ku caabudaan, aan la fadhiisto dadka, aan la cibaadaysto, aan dhegeysto heesahooda, sidoo kale aan arko qoobka ciyaarkooda diimeed, ayay leedahay. Markii hore waxaan u haystay keliya inay tani tahay wadada saxda ee ruuxiga ee dhabta ah, islamarkaana aan anigu raadinay. Laakiin runta ayaa ah in gebi ahaanba qalbigayga uu wax isbedela ku imaanin, xasilooni aan helin. Meelaha cibaadada ay u tagaan aad ayay u buuq badan tahay, heesaha ka yeeraya, sacbaa ka yeeraya, dad ayaa is eegaya. Anigu waxaan doonaya oo keliya aamusnaan. Waxaan doonayay xiriir gaar ah oo aan la yeesho aniga iyo Allah. Intaasina waan ka waayey. Kadibna waxaan safar ku tagay Turkiga, ayay leedahay. Halkaasi ma u tegin inaan raadiyo diin. Waxaan Turkiga u aaday sababo la xiriira in aan rabay inaan maro qaliin qurxin ah, ayay leedahay Caaisha. Waxaan degnaa hostel yar oo ku yaala Istanbul. Maalmo ayaa i dhaafay, macnaha dhowr maalin ayaa Istanbul joogay oo hostelkaasi ku sugnaa. Kadibna waan caajisay, keligee ayaan ahaa. Fikir badan ayaana dareemay, waxyaabo kala duwan ayaa sidoo kale isweydiiyay, ayay leedahay. Waxaan dareemay inaan gaaray heerkii ugu dambeeyey ee lumis, meel aad dareemayso in aad naftaada kasii fogaanaysa, ayay leedahay Caaisha. Haddaba maalin ayaan taleefankaygii soo qaatay, Googleka ayaan furay, waxaana ka raadiyey waxyaabo kala duwan. Waxaan idhi, "Maxaan maanta sameeyaa?" Macnaha gurigan ku cajisay, bal maxaa maanta sameeyaa? Waa heerkii ugu dambeysay oo Googleka ah. Haddaba waxaa ii soo baxay oo uu Googleka ii soo bandhigay waxyaabo ay ugu horeysaba dalxiis.
Midkii ugu horeeyey wuxuu ahaa dalxiis. Markii aan ku dhuftay liiska meelaha dalxiiska loo tagi karane, waxaa ii soo baxay masjidka buluugga ah, ayay leedahay. Haddaba masjidkan waa masjid caan oo ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Haddaba waxaan idhi, masjid miyaa ah meesha ugu weyn ee loo dalxiis tago dal dhan oo sidan u weyn Turkiga ah? Micnaha meelo badan oo loo dalxiis tago ayaa jira, maxay tahay masaajidkan sidaani ugu soo horeeya, ayay leedahay. Waxaan idhi, haddii ay tani tahay waxa keliya ee la heli karo, waa inaan tijaabiyaa khalaas. Maadaama aan ka imid dhanka jiliinka ah, gabar jiliinka caanku aan ahaa, waxaan is idhi haddii aan gelayo meel sidaan ah, macnaha masaajidkan haddii aan galayo, waxaa qasab ah inaan u ekaada dadkooda, waana sida habboon. Sidaa daraaddeeda waxaan soo iibsaday xijaab, ayaa leedahay, nuuca sahlan ee la xirto. Waxaan tagay goob ganacsi, waxaana ku idhi, anigu muslim ma ihi, dalxiis un baan ahay, aad ayaan guriga uga caajisay, ma isiin kartaa xijaab? Markaa waxaan diidayaa in lagu qayliyo, calashaan markaa masaajidka galo in lagu qayliyaan diidayaa, sidaa daraaddeeda waxaan rabaa xijaab. Gabadhii dukaanka joogta ayaa igu tiri, maya, sidaasi ma aha, cid kugu qaylinayso ma jirto. Ugu dambeyn meel kafay oo Istanbul markaasi ku taala ayaa heeda, xijaabkii ayaa la ii xiray, waana qaata, ayay leedahay. Markii aan hor istaagay masjidka buluugga ah, runtii aad ayaan u baqay. Dhammaan sawiradii xumaa ee warbaahinta iyo gelisay ayaa maskaxdeyda kusoo laabtay. Markii aad tahay qof reer galbeed ka soo jeeda, waxaa qasab ah in lagugu soo barbaariyey in muslimiintu ay yihiin dad xun, sidoo kale islaamka ay tahay diin markaasi aada u xun, dad argagixisaa, dad xanaaq badan, macnaha dadda noloshooda aada u fulxun tahay inay ku jiraan ayaa lagu soo barbaariyey. Marka masaajidka istaagay, fikirkii ay ugu soo dhacay, ayay leedahay. Waxaan ku sigtay inaan gebi ahaanba gelin oo aan iska laabto, laakiin anigoo cabsi ugu jirto ayaan dad raacay, si aamusan ayaan gudaha masjidkii u galay. Markii aan galay masjidkii, waxaan markaasi arkay wax cajiiba. Waxaan idhi, maxay tani tahay? Ma jirin sawaxan, ma jirin buuq, keliya aamusnaan ayaa jiray. Inkastoo dalxiisayaal fara badan ay joogeen, haddana jawigii wuxuu ahaa mid qoto dheer oo degan. Waxaan arkay dad salaad ku jiro, iyagoo markaas sujuudanaya, madaxa dhulka saaraya, si aamusan oo weliba edab leh. Ma jirin hees, ma jirin buuq, qoobka ciyaar, bandhiga. Waxay ahayd meel cibaado oo gaar ayay taagan tahay Caisha. Waxaan fadhiistay tiir agtiisa ah, waxaan daawanayay dadka waxay sameynayaan. Qalbiga ayaana si weyn ii furmay oo aan markaasi farxad weyn dareemayay. Meeshaan u imida in aan waqti keliya ku qaato anigoo caajisan ayaan markaa noqotay ama aan ka helaba meel qalbigeyga ku degta. Qaar badan islaamka waxay ku bartaan dad ama meel, anigu labaduba waan ku bartay, ayay leedahay. Markii aan ka soo baxay masjidkii buluugga ahaa, wax walbo aan filayana waa ay ka duwanaayeen sidii hore. Waxaan xasuustay inaan qaatay neef dheer, waan xasuustaa neef dheera qaato oo degan, qalbigeygina aad ayuu u garaacmayay. Dabadeedna waxaa dhacay wax aanan filaynaynin. Waxaan maqlay aadaanka salaada, cirkoo dhan ayaa isqabsaday. Wuxuu ahaa cod qiiro leh, aada u macaan oo weliba xoog leh, weliba degan. Mar qura weliba wuxuu iga dhigay inaan istaago. Ma ahayn cod keliya, waxay ahayd dareen si dhab ah qalbigeyga u galay. Waxaan ku sugnaa Istanbul, dal aan aqoon u lahayn, dadkooda sidoo kale aan aqoon u lahayn, oo aniga keligay ah. Taleefankeygii ayaa si lama filaana u damay. Halkaas ayaan istaagay. Waagu ii baryay. Waxaan dareema cabsi, waayo ma aqaano halka uu iga xigo hostelkeygii. Laakiin markaas ayaan nafis helay, waxaana u fikiray si degan. Waxay leedahay, subxaan Allahi. Haddaba waxaan iri, ayay leedahay, Ilaahayow, haddii aad dhab tahay, ihag, ina tusi jidka saxda ah ee hoygeyga markaa i geenaya. Waxaan bilaabay inaan socdo tilaabo tilaabo, qalbiguna aad ayuu u degan yahay, naftuna kalsooni badan ayay leedahay. Ilaah ayaa i hogaaminaya, ayay leedahay. Waddo kastana ma jirin inaan qaladaad la kulmaya, ma jirin jahawareer, wax walbana aad ayay igu fududaadeen. Waxaan dareemay in awoodda Allah ay dhab tahay. Waddadii hostelkayga ayaa si saxa u helay. Ugu dambeene si nabad iyo badbaado ku jirto ayaan ku tagay goobteydii, ayay leedahay. Markii aan gaaranay, waxaan dareemay wax aan horey markaasi u dareemin, farxad, nabad iyo in markaasi hanuun fara badan aan dareemo. Wax yar kadib waxaan soo qaatay Qur-aankii Kariimka oo hostelka markaasi yaalay. Si xiise leh ayaan u bilaabay akhriskiisa, qalbigeygana waxaa ka buuxa rajo iyo iftiin. Taasi waxay ahayd waayo aragnimadii ugu sarreysay dhab ahaantii aan ka helay markii la eego gudaha dalkaasi Turkiga, iyo kalsooni iyo xiriir Allah, waayo wax walbo waxay markaasi ahayeen si markaa qoto cajiiba ku bilaabatay, sidoo kale nidaam qurux badan aan ku helayay. Markii aan ku sugnaa Istanbul, bishii Ramadaan ayaa bilaabatay. Haddaba intay socotay bishii Ramadaanka, dad badan oo islaamka ah oo sooman ayaa arkay. Waxay ahaayeen Dad markaasi cajiiba, kuwa salaad ku jira, dad masjid ka yimaada, dad wadooyinka socda, xilliyadii afarkii wax yar ay haystaan ayay ku siinayaan. Waxaan dareemay waxaan hore u dareemin: xusmad, dulqaad iyo isku xirnaan fog oo weliba xoog leh ayay leedahay bulshada Islaamka markaa ka muuqata. Haddaba Ramadaankii 2020 waxay ahayd xilli aan weligii iloobi doonin. Wax walbana waxay ku cusbaayeen qalbigayga, iimaankayga iyo nafteyda oo dhan. Maalin kastaane waxaan isku dayayay inaan barto Qur-aanka, aqriyo, sidoo kale aan ku celceliyo xasuusta Allah. Laakiin waxaan weli ahaa qof cabsi ku jirto, shaki badan ay ka buuxaan. Ugu dambeynna keligay ayaa fikiray. Waxaan is iri, maxaa kaa hortaagan inaad qaadato diintan, aad ku biirto? Kadib waxaan is iri, ma kugu filan tahay inaad diinta Islaamka qaadato intani iyo waayo aragnimadan aad heshay? Nafteydii ayaa go'aansatay. Markii ugu dambeysay habeen Ramadaan ee ahaydda, qalbigeygii waa uu degnaa, waxaana qaatay go'aankii ugu saxnaa taariikhda. Ugu dambeynna waxaan ku dhawaaqay shahaadada. Ereyada shahaadada mar walba waxay ahaayeen kuwo markaasi qalbigeyga si sax u buuxinaya, rajo iftiina markaa gelinayay. Waan ku celcelinayay, mar walbo ayaan ku celcelinayay. Mar kastoo aan ku celiyana waxaan dareemaya farxad iyo nafis iyo xiriir dhab ah oo aan hore markaas u dareemay. Waxay ahayd daqiiqad aan dhab ahaan noqday Muslim sax ah. Qalbigaygu waa uu dhowlacday, indhahayguna waa ay qoyeen, ilmo ayaa ka imaadayay leedahay anigoo ku celcelinaya ereyadaas. Shahaadada iyo Ramadaanka 2020-kii ma ahayn keliya hadal, waa bilow safarka nolosheeda oo cusuba, safar ka buuxo hanuun, iimaan iyo jaceylka Allah, ayaa Caaisha kusoo khatimaysaa hadalkeedii.